Waa daashay, ore iska seexo. Meesha u socotid makuu soo dhawo, ha iswareerina. Adduunka adi ma lagugu talagalin, iska naso. Ha war, waxaan ani waa isku daya, waa rafaada, waa silce, ma lii qorin, ma lii qorin. Dadkaas haddaa ka mid tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninka shaydaan la dhahaye meel buu kuugu xirxirta, walaal, uu iska kaa yeesha, ma fahante? Sidee micnaha, sidee adigoo qof muslin ah, waxaan ani ma liigu talagalin, horumarkaan ani ma sameyn karin, war noolashaan ani waa la ii qorse u dhigi kartaa? Wax kastoo laguu qore diiniyan, if you go back, waxaa lagu dhanaari janno waxaa galaysid, Ilaah wuuba ogya, waa laguu sii qore. Maadaama saas lagu dhahay, dadka dhan ha fasahaadaan maa la dhahay. Marka qamriga iska cab, iska tumo, ninaa ku qabin la jiifo, ama naagaadan qabin u tag, bakti walaaqo, ma lagu dhahe? Ma lagu dhihin. Ilaahay haddana wuxuu kusoo dabageliyey buug sharta iyo kheyrka ay ku kala qoran yihiin. Wadadan haddaa marti waa ku cadaaba, wadada haddaa martidna jannaa ku geynaa lagu dhahay. Qofkii markaaseeti dadaalo wuxuu la imaadaa la siinaa, ma fahante? Adigoo muslin ah see u quursan kartaa, walaal macaan? Horta mararka qaar markaa niyadda daasho, ma aragta, oo aa isdhahda meesha u socotid maba soo dhawo, mana la gaarayo, ee iska noqo, cabirkaanaan ku siinaa, yuu kaa hoos bixin. Meel fariiso, cudbileyso, meeshaa ka imaata horta horeeta fakir bal, intay ka imaada dhacne, wadada aan ka imaada, wadadii Afgooye miyaa, aakhira salkeed miyaa? Always istusi meeshaa ka imaata, backgroundkaaga soo xusuuso. Haddana waxaa fiirisaa targetkaaga wuxuu yahay. Ani I don't know, qof walba oo dunida ku nool target buu leeyahay. Qof baa raba inuu Yurub iyo Maraykan tago, qof baa raba inuu millionaire noqdo, qof baa raba inuu xaaji noqdo oo xajka tago. Qof walba waxbaa ka dhex guuxayo. So waxa kaa dhex guuxaya meesha uu ku yaalo cabiro, meeshaa ka imaatana cabiro, halkaa taagantaana cabir. Kabacdi waxaa fiirisaa baaxaddaa soo jarta intay la egta, inta kuu dhiman intay la egta. Waraa inta badan aadanaha wuxuu quursadaa meeshuu u socda markay mitir ka dhiman tahay. 99 mitir uu soo jara, hal mitira u dhiman. Ya shaydaankii oo Ilaahay ballanta lasoo galay oo Ilaahay nagu salladay baa wuxuu ku leeyahay: "Walaal macaan, cudubileysa, shaydaanka iska naar, ma soo dhowo meesha u socotide." Meeshaas haddaa ka noqotid waa lagaa guuleysta, shaydaanka wuu kaa guuleysta, ma fahantaa? Soo ha noqonin, ha kala fireynin, hore usoo soco. Laba mid lee kuugu dhaceyso: meesha u socotaa nabad ku tagee ama ma tagee sidoo Ilaahay ma kuu qorin. Haddii lacalla meesha u socota aad tagta, waaba tagtaba, waa guuleysatay. Haddaa Ilaahay kuu qorinne, naftaada waxaa u sheegay, mataqaantaa Soomaalida maxay ku mahmaahdaan? Intay laabta buki lahayd, lugta ha bugto. Waa tijaabisa, walaal, meesha u socota waa tijaabisa, fadhiid maadan noqon. Marka aniga waxaa idiin dardaarmaa oo aan rabaa inaan kuu sheego saaka: wax alla wixii kaa dhex guuxooyo, haddaa rabtid inaa quursatid, ha iskhasaarinin. Shalay meeshaa joojisay le kasii bilaawo, shaydaanka iska naar, sii soco. Qofka diyaaradda sameeye, kan baabuurka sameeye, kan hadda ee ayga adduunka qasaya dhan sameeye, qof adoo kale leh waa bini aadam, waa moogdo, 9 biloodo ku dhasha moogdo. Soo adduunka maarkaha aa ku leedahay adigoo soo taabanin malag iyo ku imaanin. Adduun iyo aakhira way isku xiran yihiin. Haddii adduun failure ku noqota, inta badanna aakhirana failure ku noqone. Marka nafteyda itaada waxaa ku dardaarmaa: Soomaali baa tahay, firka fir baad u baahan tahay. Dhul iyo dadba ma haysano. Dunida 20 years baan ka dambeynaa. Bini aadinka meeshuu seexanayo 8 saac, walaal, adiga xaq waxaad u leedahay 4 saac inaa hurudid. Shiftiga aa ku jirtid labalaab, dadaalkaaga sii kordhi, awooddaada sii kordhi, Ilaahayna bari, hore usii soco. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.